Shirka musharaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya qaarkood uga socda magaalada Muqdisho ayaa socda maalintii shanaad, iyadoo weli aanay ka soo bixin go'aamo kama dambaysta. Musharaxiinta ayaa hore u sheegay inay diiradda saari doonaan arrimaha doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa, waxaana jira baaqiyo soo baxaya oo iyaguna ugu yeedhaya dhinacyada inay heshiis laga gaadho muranka. Wariyahayaga Sine Abuukar Maxamed ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirka qaar ka mid ah musharaxiinta tartanka madaxtinimada Soomaaliya oo weli ka socda magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintii shanaad, iyadoo looga hadlayo sidii mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashada ay u mideyn lahaayeen, islamarkaana go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la dhisay oo horey musharaxiinta mucaaradka ay uga soo horjeesteen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhaliilay habka loo soo xulay guddiyada doorashada iyo midka xalinta khilaafaadka, walow dowladda federaalka ay difaacday hanaanka loo maray dhismaha guddiyada labada dhinac. Senatar Axmed Xaashi Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa VOA uga waramay aragtidiisa ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada Soomaaliya.
Hanaanka doorashada hadda siday u socdaan waxa weye, horta 30-ka bisha ayay ahayd December in aqalka sare doorashadiisu ay dhacdo, sidii heshiiskii lagu gaadhay, maxaanku dhahdaa, gobollada iyo dowladda dhexe. 10-ka bisha December iyo wixii ka dambeeyana inuu baarlamaanka federaal, golaha shacabka inuu noqdo. Suurtagal ma aha waktigii hore la qorsheeyey siday wax u socdeen inay u dhacaan. Waxaa igu maqaalaha hadda in guddiyo la soo saaray oo, maxaanku dhahdaa, guddiyo ilaa shalayta ilaa daraata la soo saarahayo. Guddiyadaas waxaa ka horreeya in wakti loo siiyo in ay tababar qaataan iyagu, in ay ishabeeyaan, in ay meelaha doorashooyinku ka dhacayo qorsheeyaan, in ay tagaan meelaha gobollada doorashadu ka dhacayso. Wakti bay u baahan tahay.
Inkastoo uu weli khilaaf ka taagan yahay hanaanka doorashada Soomaaliya, ayaa misena waxaa soo baxaya walaaca ay dad badan ka qabaan ismari waaga ka taagan doorashada soo socota iyo sida loo wajahayo. Abshiro Axmed Maalin oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliya ayaa tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii dalka looga saari lahaa marxaladda kala guurka ah.
Horta sideedaba haddaan la wada hadlin xal lama gaaro. Anigu waxaan qabaa waxyaalaha laysku hayo, ama guddi doorasho ha ahaato ama dastuur ha ahaato ama waqtiga timeka ha ahaatee, horta in la wada hadlo, miiska wada hadalka la yimaado. Haddii la wada hadlo waxbaa xal baa la gaarayaa baan qabaa. Marka waxa laysku hayo waxaa laga yaabaa in dadka qaar ka talaansulaan meelaha ay ku dhegan yihiin, hadday ahaan lahayd mucaaradka iyo hadday ahaan lahayd dowladda. Marka waxaan leeyahay sideedaba miiska wada hadalka ha la yimaado, ha lagu wada hadlo waxyaalaha laysku hayo. Dadku waa dad wada dhashay. Raggani shalay toole inta badan saaxiib bay ahayd Farmaajo iyo maxay tii madaxda inta badan way isla soo wada shaqeeyeen, haddana way la shaqayn doonaan. Waxaan qabaa aniga miiska wada hadalka in la yimaado, in shacabka loo turo, in arrintaa iyada ah meel saxa la iskugu keeno oo la yidhahdo war maxaa noo dana.
Ugu dambeyntii, Brofesoor Cabdirasaaq Dalmar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku taliyey in xal laga gaaro muranka jira si muddada yar ee hartay looga faa'iideysto.
Anigu waxaan marka ku talin lahaa dowladda ha tanasusho. Intee hadda ismaamul gobolee jirta aad adugu garanaysaa? Ilaa afar iyo shan. Caasimad baa jirta. Dadka Somaliland la yidhaha ayaguna Soomaaliyadu ayaga naftirkooda qoondale baa jira. Qaar dowladaha Jabuuti la yidhaha ayagu qoondale baa jira. Cid walba wixeeda ha loo diro, cid walba xubnaheedii ha loo diro, meel ha la isugu keeno. War haye dhaqaajiya hawshaa la yidhahdo. Marka intaa laisu keeno xildhibaanadii meel ha la dhoobo. War yaa tartamaya? Intaanaa tartamaysa. War haye cid codka siiya. Yani ilaa iyo xad mar haddii saas wax loo garangaro wixii waa iska fududaanayaan, dadkuna way tanasulayaan. Qofka hadda mucaarad oo dhibaato rabana ma helayo taageero.
Si kastoo ay ahaato, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay inta uu kulanku socday qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culimo udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, hogaamiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo bahda warbaahinta madaxa bannaan. Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.